Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Madaxweynaha maamulka cusub ee Hirshabeelle oo shalay tegay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuu bilaabayo wada tashiyo ku saabsan soo xulista xubnaha aqalka sare u matali doono maamulkaasi. Waraysi gaara oo uu siiyey idaacadda VOA ayuu kaga hadlay caqabadaha la soo darsa dhismaha maamulka iyo howlaha degdega ee horyaala. Waryaheena magaalada Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane ayaa ugu horreyn weydiiyey madaxweynaha sida uu u arko caqabadaha hortaagnaa maamul samaynta Hirshabeelle.
Caqabado horta la dhihi karo caqabad waaye ma ayan jirin, mana taagnayn. Waxay ahayd waxaa jiraaho istuhun iyo sidee wax loo qaybsadaa iyo sidee laysu fahmaa, sababtoo ah dad haddaysan ayagu isu imaan oo aysan ayagu markaa fursad u helin inay ku heshiiyaan nidaamka iyo qaabka ay rabaan inay wax u wada samaystaan, oo muxuu ahaa buuq siyaasadeed lasoo dhexgeliyaa, runtii jahwareer waa u imaanayaa. Annaguna waxaan ka shaqaynay inaan jahwareerka intii xad hadamino, inaan dad walaalo ah wax aanan muxuu ahaa meesha oolin inaanan cuqdad lagu kala gelin, inaan muujinno inay dadku yihiin dad ayagoo is ogol. Waana ay arrintaasuna runtii si wanaagsan ayay noogu hagaagtay. Beledweyne sida naloo soo dhoweeyey waad arkayseen shalay, cid walba duubab ha dhihin, oday dhaqameed ha dhihin, dhallinyaro ha dhihin, haween ha dhihin, runtii ma loo kala harin soo dhoweynteenna.
Maanta Beledweyne joogtaa, Ugaas Xasanna waa la kulantay. Waxma iska tireen dhismaha maamulka iyo sidii loo sii socodsiin lahaa?
Ugaas Xasan waa ugaaskaygii waaye, waa ugaaskii beesha aan aniga ku abtirsado. Si weyn oo qurux badan ayuu ii soo dhoweeyey. Waa is aragnay, waa kulannay, waa wada hadalnay. Wixii jirayna wax kalaba nama usan oranina, waxqabadkiina unbaan fiirinaynaa unbuu yiri. Waana intii laga fili lahaa qof walba, iska badaa isagoo ugaaseh, qof walba oo deegaankan u dhashay ama maamul haddii la sameeyo waxa la fiiriyaa waa un waxqabadkooda, wax kale ma jiraan. Waxqabadkiina iyo tallaabaqaadkiina ayaan fiirinaynaa uu yiri. Ummadda xaqooda ha hesho, wax kaloo aan awalba doonaynay ma jirin. Ciduu hadda diidan yahayna ma jirin, ciduu gooni u favor garaynaya ma jirin. Muxuu ahaa degmo iyo gobol uu gooni u diidan yahay ama miduu gooni muxuu ahaa u rabay ma jirin. Muraadka ugu weyn waxuu ahaa in dadkaanu wax ay ku qanci karaan inay ayaguna meesha ka arkaan. Alxamdulilahi, waxaan aaminsanahay haddana maamulka dhismay ee Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka waa reer Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenaduna waa reer Beledweyne. Aniga madaxweynaha ka noqday degaankana hadde waa ku abtirsadaa, walow aan reer Muqdisho ahay, haddana muxuu ahaa waa ku abtirsadaa oo deegaan ahaan, dhalya ahaan, Beledweyne, Buulo Burto, Jalalaqsi iyo Jowhar nafteeda intaba waa deegaankaygii waaye. Marka alxamdulilah, wax laga shakiyo, wax laga didaa meesha maba ka soo bixinba. Cid walba oo aan arkayna aad ayay ugu qanacsan tahay maamulka meeshaan ka soo baxay, isaguna waaba uu ka horeeyaa dadka.
Maamullo ayaa dalka ka jira, dowladdana waxa ay maamulada kula talisay in ay soo dedejiyaan aqalka sare, qaarkood waa ay gudbiyeen marka laga reebo maamulka Hirshabelle oo dhowaan la dhisay. Qorshahaada dedejinta aqalka sare iyo sida ugu fudud aa isleedahay oo lagu gudbin karaa?
Waxaan ku laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Jowhar. Waa ogsoonnahay culays aad u fara badan waaye, annagoo hadda dhalanay in la rabo arrin culus oo beeluhu iyo dadku ay tahay inay wax loogu qaybiyo inay tahay hawshana sugaysa. Aqalka sarena Hirshabeelle dad mathali kara, Hirshabeelle yacni xaqeeda raadin kara ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdana jecelnaa meesha inay ka soo baxaan. Wadatashi ayaan geli doonaa, isla markaana inuusan waqti dambe naga sii lumin.
Ugu dambeyn marka, baraha bulshada iyo warbaahinta localka waxaa ku qornaa ama ay daabaceen labadii maalmood ee ugu dambeeyey in UN-ka kulankii aad la yeelateen haddiiba uu jiro saddex qodob ay ku hordhigeen oo ay ka mid tahay in doorashada madaxweynaha dalka aadan wax luga ku yeelan oo aad banaanka ka jirto. Ma jirtaa kulan aad la yeelatay caalamka, beesha caalamka, oo ay kaala hadleen arrimahaas wax ka mid ah?
Anigu warkaa hadda ma maqal oo meeshaan ku maqlayna hadda ayaan taaganahay. Beesha caalamku.
Wax ay nagala hadli karto ee u furanna waa jiraan, wax aanan u furnaynna waa ay jiraan. Madaxweynaha dalka waa madaxweynihii ummaddan waaye, waa muwaadin Soomaaliya, xaqu u leeyahay inuu tartamo. Shalaybana siduu xaq ugu lahaa ayuu weli xaq ugu leeyahay. Sidii shalay loo doortayna maantana ummadda Soomaaliyeed hadday ku qanacdo, haddana fursaddaas waa u furan tahay. Beesha caalamkuna annaga wax dhinaca ku saabsan nagalama aysan hadlin. Waxa keliya nagala hadashay oo aan ka wada hadalnay waxay ahayd ayaguna sidee wax loo dedejin karaa unbaa su-aashoodu ahayd oo ku saabsan aqalkii sare oo dib u dhac doorashooyinka inay ku yimaadaan unbay diidayaan. Annaguna hadda xilligii mas-uuliyadda aan qaadnay, xilka ay mas-uuliyadda aan qaadnay shalay haddii dowlad goboleedyo kale un lala shaqayn jiray, sidee ay ula shaqayn doonaan oo ay uga shaqayn doonaan weliba inuu dowlad goboleedkan cusub soo gaaro kuwa horteen dhismay ayaanu kala hadalnay. Si fiican ayaanu isu afgarannay. Maamulkana aad iyo aad ayay u taageersan yihiin, waa ay caddeeyeen, meel walbana waa ay iiga soo tahniyadeeyeen. Fact inay qaabkii iyo processkii ay wax u dhaceen inay ku qanacsan yihiin. Marka wax isfahm waa ah oo dhinacaa ka jira ma laha. Cid hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysatana anigu ma arag, cid haysatana iguma imaan karto. Anaa haystay, adiguna qabso. Xildhibaan ma ahi, mid aqal sarena ma noqonayo, mid aqal hoosena ma noqonayo. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa go-aanka iska leh. Isaguna waa muwaadin Soomaali ah, ummaddaana u shaqeeyey, wixii ay ummadda u haysuuna la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo u waramayay waryaheena magaalada Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane.